Masjidulmadiina oo ku yaala degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo dhismihiisu qabyo yahay ayaa culimaa udiinka Badhan waxay ugu baaqeen dadka muslimiinta inay gacan ka geystaan dhammaystirka masjidkaasi. Masjidkani ayaa wuxuu socday dhismihiisa in ka badan muddo 5 sana. Warka waxaa mar kale inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdicasiis Maxamuud Geele.
Masjidka Almadiina ee ku yaala degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa culimada iyo waxgaradka degmada Badhan ka codsanayaan dadweynaha muslimiinta, gaar ahaan walaalahooda Soomaaliyeed, inay masaajidka kusoo darsadaan wixii karaankooda ah. Waxayna sheegeen masaajidku inuu qabyo yahay uuna baahan yahay marmar, sidoo kalena dhismaha dambe ee masaajidka oo gebi ahaanba qabya. Geesta kalena mas-uuliyiinta gacanta ku haysa masaajidka oo noo sheegay dhismaha masaajidka in la waday muddo 5 sano ah, waxayna fariin u dirayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan aanu joognaa waa aan maanta u nimi waa Masjid Almadiina oo ku yaala magaalada Badhan. Masaajidkan muddo dheer ayaa hadda socday oo masaajidka lacag meel uma qolo, dadkaas waxay kusoo darsadaan sadaqad ah iyo dee wixaan anugu ku dari karo ayaanu ku wadnay. 5 sano u soconayey. Hadda wuxuu marayaa xagga hore waxaa ka dhiman marmarkii baa ka dhiman iyo qubaddii. Qubaddu waa fan dambe, marmarkii iyo qubaddii baa ka dhiman xagga hore. Xagga dambe waa qabyo oo malcaamadaha iyo qolka imaamka iyo qaybta dumarka waa qabyo, laakiin xagga hore waxaa ka dhiman marmarkii. Marmarkaa weliba waxaan u haynaa lacag ilaa 3500 ah. Masaajidka gabadh la yidhahdo Run Cabdi ayaa haddan ayaa lacagta majority lacag badan kule masaajidka. Gabadhaa waxaan rabnaa si gaara loogu duceeyo. Lambarada aad arki doontaan oo masaajidka waxaa weeye lambarka akoonka ahi waxaa weeye 41 42 66, 41 42 66. Lambarkuna waa 793351. Insha Allahu sidaa ayaad ula soconaysaa.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى بيتا لله بنى الله بيتا في الجنة. وقضاء إلهي أدونك أرلدا ugu jeceliya waa masaajidda weeye. وأبغض البقاع إلى الله أسواقها. Waqadaha Ilaahay adduunka ugu necab yahayna waa aswaaqda. Waxaan kaloo u bandhigayaa dhammaantiin waxaan isku baraarujinaa khayrkaasi ina dhaafin. Qof walba maqlaya, qof walba arka, waxaa la doonayaa inuu intii maxaan ku sadaqadu ma aha wax badan iyo wax yar, wax yar timir jabkeed ood sadaqaysato ayaa naar kaga badbaadaysaa maa Nebigu sal alla alay wasalam. Marka qofku inuu dhagax dhigto masaajidka, inuu xabad sibidho keeno, inuu maxaan ku dhahdaa intuu awoodi karo oo maxaan ku dhahdaa marmara keeno, qof waliba awooddiisa ha ka qayb qaato. Waa jannadii wey, jannada iibsada.
Qaala Allahu tacaala: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. أو كما قال صلى الله عليه وسلم: من بنى بيتا لله بنى الله بيتا في الجنة. Ninkii waxa weeyaan masaajid dhisa baa la yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalam, Ilaahay wuxuu uga dhisaa guri buu jannada uga dhisaa. Waxa weeye runtii waa munaasabad aad iyo aad qaali u ah. Ninkii wax ku darsada oo masaajidka ku darsadaana waxa weeyaan dee fadli iyo ajar buu leeyahay, xasanaad buu leeyahay. Marka masaajidada inaan had iyo jeer aan ka shaqayno ama dhulka khayraadkaba aan aad iyo aad ugu qubno, waxa weeyaan waxaan adduunka aynu intaynu joognaa oo iska wax tirsan oo maalmo yar tirsan weeye, inaynu aad iyo aad uga qayb qaadanno.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayay masaajidada waa guryo Ilaahay. Fii buyuutin guryo weeye adina Allaahu Ilaahay wuu idmay an turfaca in la kor yeelo oo dikriga Ilaahay iyo dhismi iyo wuxuu u baahan yahay loo kor yeelo. Yacni waxay tilmaamaysaa guryahaas inay guryo Ilaahay yihiin oo ayna guryo kale ahayn. Inaynu insha Allahu aynu maxaan ku dhahdaa aynu masaajidka aan dhammaystirno oo dadka walaalaha oo muxsiniinta oo khayrka jecel ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeen ina insha Allahu tacaala ay uga faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah oo masaajidka dhammayska tiran aan dhammaystirnayn insha Allah ku darsadaan waxay ku darsan karaan. Iyadoo sida kale insha Allah in la xuso u baahan oo maxaan ku dhahdaa bishii barakaysnayd aynu ku jirno.
Masaajidku waa naga tan weynaaday, nagu soo taageera. Haddii aanu waxaa nasiib run ahaantii mudan ninka maanta isagoo masaajidka intan leegay qabyo waxna haysta oo qabyada ah ay codsigiisu uu gaadho ayaa nasiib mudan runtii.
Cabdicasiis Geele, Somali Channel, Badhan.